Degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka qaybta ka ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku jira diyaargarowgoodii ugu dambeeyay tartankaasi. Dhammaan xidigaha matalaya tartankan qaybtan ka ah degmada ayaa ka qayb qaadanaya tababarka xilli ay sanadkan u dagaalamayaan inay ku guuleystaan tartankan. Hogaamiyaha degmada Shibis ayaan wax ka weydiinay diyaargarowga sanadkan iyo halka rajeynayaan, isagoo sheegay in sanadkan ay nasiibkooda eegi doonaan uuna ka duwan yahay sanadihii hore.
Waa ku dhawaa, maasha Allah, 100%. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa dhiirigelinta aad u sameysaan degmooyinka 100%, insha Allah. Maasha Allah, tababarka wax hadda soo bilowda ma ahan, muddo 4 bilood eh. Waxaan maleynayaa degmooyinka degmada ugu horreysay oo tababarka bilaabnay inay degmada Shibis tahay, maasha Allah. Marka sanadkaana waxaan maleynayaa sanad nasiibka uu rajey doono inuu nasiibkana soo raaci doono rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan. Marka muddo 4 bilooda tababarkeeda wadnay, maantana waa idin muuqataa game aan leenahay Yaaqshiid, ciyaar socota haddeertaan. Marka insha Allah ciyaarta waxay kusoo dhamaatana waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wallaahi ciyaartooyda waxaan u maleynayaa 4 bilood waa waqti adag, kuleel jiray, xilliyada qaar duhur la almiteynayo, subax la almiteynaye. Sanadkan marka waxaan ka rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa awalba waa la ogaa Shibis nasiibkii inuu ka heliya maahane, ciyaar xumo awal koobabka ku meelo xun kuma soo hari jirin. Waa hadda sanadkii ugu dambeeyay wareegga sideed inaan kusoo harnaa rajeynaa. Sanadkan waxaan rajeynaa insha Allah inaan koob keena degmada Shibis hadduu Ilaah yiraahdo. Wallaahi sanadkan sanadooyinka hore waa ka duwan yahay degmada, oo ciyaartoy hore waxaa jirtay degmada ciyaaraya muddo 5 sano, 6 sano ah. Marka ciyaartoy ilaa sideed toddoba gaarayso oo lagu soo daray sanadkan oo akademiyada ah oo la rajeynaya insha Allah sanadka dambe iyo sanadada soo socda inay degmada matalaan insha Allah, garoonkana laga dhex arki doonaa waxqabadkooda hadduu Ilaah yiraahdo. Wallaahi insha Allahu sidana laga rajeynayo, sidaan aaminsanahay hadduu Ilaah yiraahdo, groupka waxaan rajeynaynaa kaalinta koowaad inaan uga soo baxno hadduu Eebbe idmo. Teeda kalena degmooyin badan oo derisnahana waana lagu soo aadiyey, dad badan hore isku soo aragna way ku jiraan gruubada. Insha Allah sanadkan sanad ka duwan oo noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo sidaan rajeynayno.
Dhan kale, qaar ka mid ah xidigaha degmada Shibis ayaa iyagana la dhexqaan mikrofonka ayaa inoo sheegay in sanadkan ay kasoo bixi karaan tartankan kuna guuleysan karaan.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay Raja Sports. Ku dhawaad hadda 2 bilood tababarku uu noo socdaa. Runtii maantana waxaan ciyaaraynaa game friendly match ah aan la ciyaarayna dhigeena degmada Yaaqshiid. Insha Allahu tacaala degmada waxay u diyaar garowday sanadkanay geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay sidii sanadkani koobka ay ku hanan lahayd insha Allahu tacaala. Sanadkii labaad weeyaan aan degmada matalaya, sanadkii hore oo sideed dhamaadkan ku hadhay iyo sanadkan oo aan qeybaan ka ahay sanadkan oka. Groupka C waxaan kula jirnaa degmada Shangaani, degmada Howlwadaag, Xamarweyne, Warta Nabadda iyo Shibis weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee inaan groupka ka soo baxno, meel wanaagsan aan hiigsano insha Allahu tacaala. Wallaahi fariinteyda ku aadan shacabka nawaaxiga degmadiisa, degmada ku nool iyo kan Shibisba iyo maamulka sportska iyo kan degmada, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sanadkan waxaan u taaganahay inaan koobka degmada keenno, walow qadarta Alla meesheeda ay tahay insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rajeynaynaa sanadkan inaan koobka idin keenno, inaan farxad gelino dadka shacabka iyo taageerayaashana. Waxaan ka codsanaya iyo maamulkana inayna garab istaagaan, hiili hoob noo huraan. Annaguna dadaalkeena iyo juhdigeena waxaan gelinaynaa insha Allahu tacaala inaan koobka hurno insha Allahu tacaala.
Aad iyo aadaan ii salaamayaa bahda sportska, waana ku dhownahay, maasha Allah. Soo dhawaada. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dadaal waa badnaa, because qofka hadduu horumar iyo guul gaarin u baahan dadaalaa ka horeyso. Aniga dadaalkii aa wadnaa insha Allah. Sanadkaana waxaa rajeeyaynaa inaan koobkaas oo hadduu Ilaahay noo qoro aa keeno, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Horta qof walba guuruu rajeeyaa marktii Allah soconayso, degmo walbana diyaar garoobay ku jirtaa. Anna marba ciyaarta ka hor inaa kor dhaco, wax walbana waqtigii garoonka inoo sheegi doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa matalayaa 2015 ilaa hadda matalayaa, ilaa final aan gaarnay. Horta aad iyo aad uu adeeg yahay. Anagana because cilmu ghaib mani ma kor dhici karno wax walbana, marka waqtigeed la gaara la ogaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waqtigana wax walba noo caddeyn doono. Taageeraha dal iyo dibad intay joogaan waxaa leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin saanoo dhiirigelinayseen iyo dadaalka iyo juhdi iyo taageernimadan ugu bixinayseen. Annagana waxaan rajeeynaa insha Allah inaan idinka farxino.
Si kastaba, degmada Shibis ayaa sanadkan ku jirta gruubka saddexaad ee C ay ku welinayaan degmooyinka Xamarweyne, Balcad, Afgooye iyo Warta Nabadda.